Waxaynu warbixinteena aynu ku bilaabi doonaa wadanada caalamka ugu qurux badan qaarkood oo aynu soo qaadan doono. Haddaba aynu ku bilownay ee wadankaasi Norway oo caasimadiisa la yidhaahdo Oslo. Haddaba wadankaasi waxa uu ka mid yahay wadanada caalamka ugu quruxda badan, waana wadan markaasi aada u qurux badan, iyadoo injineerada iyo markaasi maayirka caasimadaasiba ay iska kaashadeen sidii markaasi bilicda magaaladaasi Oslo ay kor ugu qaadi lahaayeen. Haddaba kuwani waa mas-uuliyiinta caasimadaasi Norway ee Oslo ee dowladda hoose iyo injineerada markaasi dalkaasi Oslo. Waxaanay markaasi ka waramayaan sidii markaasi bilicda caasimadaasi ay kor ugu qaadi lahaayeen. Waxaanay ka tashanayaan markaasi sidii markaasi ay magaaladaasi ay ka dhigi lahaayeen magaalada markaasi la tartamtaa wadamada caalamka ugu quruxda badan. Iyada oo wadankaasi ugu mashquulka badan yahay caasimadiisu marka ay shaqaaluhu ay soo rawaxaan ee ay guryahooga tegayaan iyo marka ay agabka kala duwan ay u doonanayaanba suuqyada kala duwan ee ay kasoo adeeganayaan. Haddaba aynu ka gudubnay ee aynu usoo gudubno caasimadda dalkaasi Turkiga ee Ankara. Caasimadan dalka Turkiga ee Ankara ayaa waxa ay ka mid ka tahay caasimadaha markaasi ugu quruxda badan xagga bilicda iyo xagga dhismayaasha dhaadheer, oo waxay ka mid tahay wadanada markaasi dalxiisayaal badan oo caalamkii markaasi ay kusoo dhiiradaan oo ay yimaadaan. Waxaanay kusoo dhiiradaan nabadgelyada buuxda ee dalkaasi markaasi uu ku naaloonayo Turkigu. Inkastoo ay iminka jiraan warar hor leh oo soo baxaya khilaaf siyaasadeed oo ka dhex qarxay labada dal ee Turkiga iyo Suuriya oo xagga muranka xagga xuduudda ah, arrintaasi oo loo aaneynayo in markaasi reer galbeedku ay ka dambeeyaan. Aynu ka gudubnay ee dalkaasi Canada ayaa waxa uu ka mid yahay wadanada caalamka xagga quruxda iyadana aan laga tegi karin, waana wadan dadkiisu markaasi uu horumarsan yahay, isla markaasina dadka dalkaasi Canada ku nool waxay ka mid yihiin dadka hantileyda ah, iyagoo baananka markaasi dowladda dhigta lacago kala duwan oo qaaliya. Waana wadan markaasi ka horumaray oo aanu ka jirin wax musuqmaasuqi, iyadoo arrintaasi ay u suuro gelinayso isla xisaabtanka dhabta ah iyo maamul wanaaggu. Arrintaasi waxay keentay in markaasi dadka muwaadiniinta injineerada u dhashay iyo markaasi dadka kaleba ay si wadajir ah uga shaqeeyaan sidii wadankaasi quruxdiisa ay si wadajir ah kor ugu qaadi lahaayeen. Taasi waxay keentay in dalxiisayaal badan oo caalamka ka kala socdo caddaani isugu yimaadaan wadankaasi, iyagoo markaasi kusoo dhiirada horumarka ballaaran ee ka jira dalkaasi. Warbixinteena waxaynu kusoo gabagabeynaa beertan markaasi kamid a beeraha lagu beerta lagu dabaasho ee wadankaasi dalkaasi Shiinuhu uu markaasi leeyahay. Beertan waxa ay ka mid tahay beer markaasi kumaan kun kun oo dalxiisayaal caalamka isugu kala yimaadeen xilliyada ay ku jiraan fasaxyadooda caadiga ah, vocational timeska ama summer timeka loo yaqaano. Beertan inta badan waxaa ka shaqeeya boqolaal shaqaale ah oo markaasi u howlan in bilicdaasi in beerta ay kor usii qaadaan, iyagoo qaarkoodna ay ku howlan yihiin in markaasi beertaasi biyaha ay kasii daayaan, iyagoo dabaasheeda markaasi aan lagu kala bixin oo markaasi rag iyo dumarba ay u kala baratamaan sidii ay beertaasi barkadaasi dabaasha ay ugu soo dabaalan lahaayeen, isla markaasi beertaasi qurxoon indhaha ay ula raaci lahaayeen, sawirro qaadigana iskaga qaadi lahaayeen. Akhiir dhinaca soo jeedinta, soo habeynta iyo soo diyaarinta baa anigu ah Caydrus Ismaan. Intana warbixinta warbixin lamid ah aynu ku kulmi doono, sidaas iyo isma dhaafno.
Wada tahay Qurayshta la daawada tahay. Qadaanku warkahan qardhoday qamooya dibnaha qaniinay qiyaasli waadi qaadatayo qudhaan sharabka ama quusan kare aqarashayanuka ama quusan kare kudhaan sharabka ama quusan kare. Qadaanku warkahan qardhoday qamooya dibnaha qaniinay qiyaasli waadi qaadatayo kudhaan sharabka ama quusan kare kudhaan sharabka ama quusan kare aqarashayanuka ama quusan kare.
Weli ragta waa nin weyn oo yar. Position bannaan. Maxaa kugu daraa? Walaal
Qadarin mudano ladhaafsada qaalmaya geelo naftaba loo quuro baa tahay. Qiimiyo qadarin mudano la dhaafsada qaalmaya geelo naftaba loo quuro baa tahay. Loo calinaha qandala tegayo qalaafiya qaraaxa soo maray qaalanja maqardaada ku noolay aqaalanja maqardaada ku noolay.
Xamar, Hargeysa, meel kasta ku noosha.
Loo calilaha qandala tegayo qalaafiya qaraaxa soo maray qaalanja maqardaada ku noolay qaalanja maqardaada ku noolay.
Xamdiya Maxamed baa ku noolay.
Qadaanku warkahan qardhoday qamooya dibnaha qaniinay qiyaastii waadi qaadatayo qudhaan sharabka ama quusan kare aqarashayanuka ama quusan kare qudhaan sharabka ama quusan kare. Qacdaan kuwarkahan qardhoday qamooya dibnaha qaniinay qiyaastii waadi qaadatayo qudhaan sharabka ama quusan kare qudhaan sharabka ama quusan kare aqarashayanuka ama quusan kare. Quruxda qaybtaadi wada heshe Qurayshta la daawada tahay Qurayshta la daawada tahay. Qadaanku warkahan qardhoday qamooya dibnaha qaniinay qiyaastii waadi qaadatayo qudhaan sharabka ama quusan kare aqarashayanuka ama quusan kare kudhaan sharabka ama quusan kare. Qadaanku warkahan qardhoday qamooya dibnaha qaniinay qiyaastii waadi qaadatayo kudhaan sharabka ama quusan kare kudhaan sharabka ama quusan kare aqarashayanuka ama quusan kare.